Moolka Xamarweyne oo ah suuq ganacsi oo aad u ballaaran ayaa waxaa laga furay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana xafladda daafurka suuqaasi ganacsi ka qayb galay madax kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamarweyne, ganacsato ay ka mid yihiin ganacsatadii suuqaasi maalgelisay. Moolkan ama suuqan ganacsi ayaa ah xarun aad u ballaaran oo ganacsi ay ku yaaleen ganacsiyo kala duwan oo aad u fara badan. Waxaana xafladdii furitaanka ee lagu daahfurayay suuqaasi ganacsi ee moolka Xamarweyne ka hadlay furitaankeedii ganacsada Yaasiin Dhogol oo ah ganacsadaha hirgeliyey moolkaasi Xamarweyne.
Galeen ka bacdeen waxaan rabaa inaan sheego hawshaan waxaa nagu dhiirigeliyey annaga gobolka Banaadir, iyadoo meeshaan si ay u taalla Ilaahay ogyahay aana la keenay. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa gobolka Banaadir, wuxuuna dhahay sidii wax looga qaban karo annagoo dhowr kambani ah. Alxamdulilaahi, annagaa ku guulaysanay. Markaan ku guulaysanay saasaan shaqadii ku bilownay. Nasiib wanaag waxaan helnay dad na caawiyo, nala shaqeeyo, oo markaas ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Cismaan ama naynaastiisa Muriidi. Kow, guddoomiyahaas dhallinyarada wuxuu ahay ninka habeen iyo maalin nala soo jeeday nala. Midda labaad wuxuu ahay ninka meesha kaaba markhaatiga la yidhaahdo Khaamus. Wuxuu wariniyo waxaan rabaa adigane waxaa lagaa rabaa inaad wax fiican qabato, anigana aan ku cibaadaysto si Ilaahay ogyahay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Maki Xaaji Banaadir oo ah maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka iyo Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir.
Shalay dhagax dhiga aa jiray, waddooyin dib loo dhisaayo, maantana wax la dhisi aa la daahfuruhaya. Waa nimco iyo kheer oo isdhinac yaalla waaye.
Taariikhiyan meeshan waxay ahayd, waa la ogsoonaa, meel waxay iska ahayd oo maxaa la yidhaahdaa aada u dayacan. Kadib waxaan qaadanay qaacido ahayd in Xamarweyne aan ka dhigno degmo tusaale ah oo lagu daydo caasimadda, dadkana ay raacaan. Waxaan isku keennay aqoon-yahano badan, aqoon-yahanadaas iskugu jireen kuwo dibadda iyo dalka. Waxaan sameynay plan section fara badan, dadkaasna waxay tacbiiriyeen Xamarweyne sidai ay noqon lahayd.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee furitaanka moolkaasi Xamarweyne waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo sidoo kale Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiya ahmiyadda uu leeyahay suuqaani.
Islaan ka bacdi waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo Xamarweyne Mall oo maanta halkan lagu daafuray oo uu noo daafuray guddoomiyaha iyo wasiiraduba. Waxaan leenahay Yaasiin iyo tiimkiisiba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa wax qurux badan oo gobolkeena kusoo siyaaday.
Gaar ahaan degmada Xamarweyne waxay nasiib u heshay ilaa saddex mool oo mool Muqdisho, mool Xamarweyne iyo mool Soomaaliyaba laga furo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala moolka African in laga furi doono degmooyinka bannaanka jira ee magaalada, guddoomiye, insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa xafladdii lagu daahfurayey moolkaasi Xamarweyne ka hadlay, waxauna faahfaahin ka bixiyey doorka maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan horumarinta iyo dhiirigelinta ganacsiga.
Rabbi mahad ka gaartee, shalay waxay ahayd maalin ballan aan u qaaday degmada Xamarweyne markii xilka la ii magacaabay inaan u samayn doono waddada Sakhaawadiin iyo Via Roma. Shalaytaanu furray, u dhagax dhignay, wayna dhammaan doontaa insha Allahu. Maalintaanoo kale iman doontaa oo aynu furi doono. Midda kale, maanta haddana waa maalin kale oo farxadeed. Waxaan halkan ka furaynaa mool ama suuq aad u qiimo badan oo uu hirgelinteeda lahaa Yaasiin Maxamuud Sheekh. Moolkan sida aad u jeedaan waa mool aad u qurux badan oo casri ah. Waxaan rabaa marka ganacsatada halkan joogta lagu xukuma mid inaan u sheego.
Annagu gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan kaa caawinno, kuu fududayno, kugu kaalmayno in aad wax qabsatid, ummaddana wax u qabatid, magaaladana wax u qabatid.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.